Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Waaberi TV. Haddaba maanta waxaanu inii haynaa waa kaftankii siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali Xaraare had iyo jeer isku soo dubarida kaftanka siyaasadda ayaynu caawa waxaynu weydiinaynaa bal waxa uu inoo hayo Cali. Haye, welima meel dambe bay joognaa.
Waaya, weli iyadoo lagu jiro maalmihii fasax ama holidayskii, maantana ay tahay sanadkii cusbaa, waxaynu dadka uga soo baahin doonaa barnaamijkeennan meel dadban, sidii toddobaadka hor baynu sheegnay.
Ha. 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 Haye, weli waa dadban.
Weli waa dadbanne.
Haye.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, sanad wanaagsan.
Ha. Wanaagsan.
2017ka ama sanadka 2017ka.
Ha. Sax.
Ilaahay mid khayr qaba ummadda Soomaalida ha uga dhigo.
Haynooga dhig. Haye.
Waayahay, waxaan iyana leeyahay happy birthday dadka Soomaaliyeed ee ku nool North America.
Ha. Haye. Waayo?
Sababtoo ah kulligood maantay dhasheen.
Ha. Ma maantay wada dhashay?
Maanta wada dhasheen.
Haye.
Dhalashadoodu sanadku ha kala duwanaado, laakiin bisha iyo maalintu dhammaantood waxaa ku qoran baasaboorradooda inay dhasheen 0101.
Ha. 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 01.
Waana maanta.
Wana maanta.
Waana maanta.
Dhalasho wanaagsan.
Dhalasho wanaagsan.
Haye.
Marka waa howlaha uu doonayo Donald Trump inuu ka daba tago, sharci ka soo saaro ummad dhan oo wada dhalatay 0101.
Ha. Sharci ka soo saaro. Ha.
Adigu goormaad dhalatay horta, Yaasiin?
Wallahi Caliyow, 0101.
Adiguna 0101 baad.
Ah.
Ah, waka.
Ah.
Haddaba waa laidinku soo Waa laidinku soo socdaa.
Dhalasho wanaagsan. Ha.
Happy birthday. Anu waxaan dhashay 13 May.
Ha, waa ka gudbin.
13kii May.
Ha.
Marka sharcigaa kuma jiro.
Ha.
Waynu ka gudbi doonaa. Waayahay, allahuma salli cala Maxamed. Yaasinow, waxaa jiray intii burburkii Soomaaliya ka dambeysay dhaqamada Soomaalida wax badan baa iska beddelayay, dhaqan fara badan ayaa sii xumaanayay.
Ha. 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 Maalin maalinta ka dambaysa.
Maalin maalin ka dambaysa.
Haye.
Ama waxaanu la kulmaynay waxyaabo dadka Soomaalida aan lagu aqoon oo xilliyadan dambe aad u dhaca, iska soo daba noqnoqda.
Ha. Ha. Haye.
Waxaanu eegi doonaa bal aan isha marin doonaa inta qof ee bilihii u dambeeyey sanadkan ee Soomaaliya ee is dishay.
Ha. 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 Kow.
Kow.
Haye.
Midba mid buu dilay.
Haye.
Dhaqanka Soomaalida miyaad ku maqli jirtay nin baa hooyadii dilay?
May.
Oo haynaa maanta.
Haye.
Nin baa xaaskiisii dilay.
Haye.
Nin baa walaalkii dilay.
Haye.
Hawlihii oo dhan. Waaya.
Wastaba galeen.
Dhammaantood ba Ilaah u naxariisto.
Ha.
Waxaan ka bilaabi doonaa laba gabdhood oo Canada lagu dilay.
Haye.
Baaritaankii boolisku ilaa iyo hadda waxay leeyihiin waxay aad ugu dhowdahay inuu dilay walaalkood.
Walaalkood, walaalkooda.
Walaalkood, walaalkooda.
Ajaib.
Waayahay, hal wiil oo kale ayaa Canada lagu dilay isagana.
Ha. Haye.
Ciddii dishaba.
Haye.
UK nin baa xaaskiisii gowracay isaguna.
Ha. Kow ka siiyey.
Kow ka siiyey.
Haye.
Wiil baa hooyadiisna torri kala daalay isagoo lacag ka doonaya.
Ajaib. Haye.
Inkastoo markii ugu dambeysay islaantu aanay dhiman.
Ha.
Iyana waa UK.
Waa UK ka dhacday.
Ha.
Haye.
Ree UK toorri baa la soo destaa.
UK ilaahay naba geeyo.
Ya.
UK waa xaaladeedu waa xunta.
Intii qaadka la joojiyey mindi baa la wada qaatay.
Ha. Guryaha la isugu yimi.
Guryaha la isugu yimi.
Haye.
Laba wiiloo walaalaa ayaa iyaguna isku dilay Ohio, Columbus.
Ha. Gow.
Ohio, Columbus waa meeshii wiilkii Soomaaliyeed uu toorrida isna la galay ilaa siddeed sagaal caddaana meel moola.
Ha. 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 Ha.
Nin kale oo Soomaaliyeed ayaa Ohio isaguna wax ku dilay oo isna on the spot waa la toogtay.
Ha. Ha. Ajaib.
Intaasba Soomaali bay ka dhimatay.
Haye.
Laakiin ujeeddada aan ka wataa waxa weeye, Soomaaliya waa la isku dilaa maalin walbee, waxaa soo badanaya ragga xaasaskooda dilaya stress iyo depression awgiis iyo dhallinyarada hooyooyinkood iyo aabbahood dilaysa.
Ha. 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 Dilaysaa. Ajaib.
Waddanka Norway ayaa isagana wiil aabbihii u dilay.
Ha. Ajaib.
Marka waa laysu soo galay.
Tan la isu soo galay.
Ah, imika Gurigii baa la isugu yimi.
Gurigii baa la isugu yimi. Ha.
Marka imika waa inaad wiilkaaga ama gabadhaada guriga ama xaaskaagaba aad sida dadka kale aad iskaga eegi jirtay laftooda.
Ha. Ha. Iskaga eegtaa.
Ha.
Haye.
Ama sida Cabdicaar habeenkii markaad seexanaysid mindiyaha iyo malqacadaha intaad maro ku duuduubtid Shandad ku rido.
Madaxaaga hoostiisa gasho. Haye.
Waaya, waynu ka gudbi doonnaa. Arrimaha Soomaaliya ka jira maxaa ugu waaweyn? Waxaan ka soo bilaabi doonnaa baarlamaanka Somaliland.
Haye.
Baarlamaanka Somaliland baa wuxuu ansixinayey miisaaniyaddii sanadkan 2017, laakiin dee bilaa ay ka dhacday.
Ha. Haye. Haye. Waa la isku galay.
Feer iyo laad ya.
Haye, fadhiya la.
Baarlamaankii Ukraine iyo kii Jabaanka iyo kii Brazil iyo bikh.
Ha. Ha. Ciyaar. Ha. Haye.
Odayaashii oo qaylinaya oo la kala celcelinayo oo nimankii loo dhiibtay xilka iyo xeerka inay dejiyaan Ayaad moodaysaa 20 jiro.
Ha. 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 Jo jo jo.
Waree bal intaanan ka faallo aynu dadka la qaybsanno daawashadiisa.
Ha. Cali, waa cajaayib, waxbaa la isku tuurayaa, waa la iswaabinayaa.
Soma.
Ya.
Anu waxaan ka helay odayga oo ya.
Haye.
Waxaan xasuustay shilimooyinkii.
Islamooyinka waa khasaad wey.
Silimoogii October iyo National Cinema ayaan xasuustay, oo filimku markuu kala yaro go'o Ayaa kuraasta la garaaci jiray.
Miiskun baa la garaacay wuudaas.
Waaye, halkaas waa halkaa. Waad la socotaa, waddankii abaar xun baa ka dhacday.
Abaar ban.
Abaartii gurmud fara badan baa runtii laga sameeyey qurbaha iyo meelo badan. Abaartii niyow waxay walaalaysay xayawaankii markii hore colkaysu ahaa ayaa dantu isu keentay. Waxaan doonaya adiga iyo dadweynaha inaad daawadsiiyo daayeero loogu caali waayo ariga markii hore oo ariga cuni jiray ama dili jiray ayaa dad samafalayaal ah ayaa iminka xoolihii waxay u tuurayaan xoogay gelleeya ayaa loo qubayaa raashin yar.
Geley.
Daayeeradii aagga ku noolaa oo dhan ayaa kala qayb qaadanaya inay wadaagaan cuntadii.
Cajaayib.
Marka daayaradii iyo xoolihii oo wada cunaya oo wadaagaya oo jacayl iyo walaaltinimo ka dhaxayso ayaan aan eegayna.
Dhaxayso.
Walle ma daanyeerka ariga cuni jiray? Hadda ma nin ragga ka mid ah hayo oo masruufa mise dadka wixii looga helaa la siiya? Xudumay cabaadaa nimankan galleydaan u keeno oo meesha hadda markay caqadeen wuxuu bilaabay inuu raashinkaas siiyo. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Arigii iyo daanyeerkii isku meel bay wax ku cunayaan, waa galley loo sayrinaya. Waagii horena waa carari jireen, haddeerna waa kaa markay naf noqdeen baa gallaydaa loo daadinayaa. Arigii waa kaa, waa kaas ayagoo carruurtooda saqiirka ahaa wata, waa kuwa ayagoo isxambaarsan. Riyihiina waa kuwaas, la kala carari mahayo, la kala qajili mahayo. Ciyaalkii au baacsan jirana wakaasoo ma baacsanayo. Waa kaas hadda ciidanka iyo raggaas meesha jooga oo dhan baa masruufa. Ninkaasaana si khaasa wax u siiya. Waa lagu dagaalamayaa mararka qaarkood. Waa kaa gallayda u daadinaya, ma aragtaan? Marka waa goordhow Soomaaligay baranayaan. Haddee waxaani goordhow bay Soomaaliga baranayaan, buurahay ka soo degeen, way caqdeen. Marka meeshaana waa alxamdulilah weeye, waa alxamdulilah. Qofkii yaqaan baa yaqaan, gobolka Bari bay ka tirsan tahay. Marka khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cali, arrintan waa cajaayib, Soomaaliya midayn kartaa.
Soomaaliya midan kartaa.
Abaartana way Soomaaliya midaysaa hadiyada laftiga.
Soo maaha? Laakiin waxaan ka baqayaa labadan laftooda, daayirada iyo ariga, markuu roobku da'o in dagaalka haddana u bilaabmo.
Dagaalka waa bilaabmaya.
Waa bilaabmaya haddana marka.
Dagaalkooda waa bilaabmaya.
Ha, niyo kaasna waa kaa. Barnaamijkeennan kaftanka siyaasaddu wuxuu inta badan ka tarjumaa Dadka danyarta ah iyo dadka xuquuqdooda la duudsiyo.
Danyarta. Haye.
Sidaan jecelahay anu in had iyo jeer laga hadlo waxa weeye si wax loo hagaajiyo oo loo soxo loo sallaxo. Maalmahan u dambeeyey sanadkan 2016 horta wuxuu ahaa sanadkii ugu qabyaaladda badnaa Somaliland.
Waa sanadkii ugu qabyaalada badnaa ee Somaliland.
Somaliland.
Haye.
Somaliland berigii hore sanadihii u dambeeyey waxaa lagu dhaqmaya waxa la yidhaha dimuqraadiyad.
Haye.
Hoosta haba laga shaqaystee, laakiin daaha lagama qaadi jirin.
Haye.
Iminka daahi baa laga qaaday.
Haye.
Mikrofoonku baa nin walba soo qabsanayaa. Anigu haddaan reer hebel nahay, anigu haddaan reer hebel nahay, anigu reer hebel ahaan baan u galay xisbiga.
Haye. Haye.
Waayahay, qodobkaa anoo ka duulaya ayaa dadka laga tiro badan yahay ama xaqooda la duudsiyo ee gabooyaha la yidhaahdo ee Somaliland ku dhaqan ayaa had iyo jeer aad u cawda.
Gabooyaha. Haye.
Iminka waxay ka cabanayaan in madaxdii Somaliland iyo mas-uuliyiinta ay u tagan ay leeyihiin, war annaga dee raashinkii iyo deeqihiina la siinayay ciidamo wax nooma keenine, idinkunbaa qaybsanayee, dee weydin sidee?
Xagee wax geysay?
Dabeetana mas-uuliyiinta waxay leeyihiin, waa sida hadalkooda ay u dhigan iyagu, mas-uuliyiinta Somaliland waxay leeyihiin, waliba ajigiiba wax loo waa.
Ajigii wax loo leeyahay.
Macdalla idinka waa waa ayaan darrada iyo nasiib darrada Soomaalida haysta.
Waa dhibac cajaa'ib. Soomaali ku habsatay.
Laba ninoo isu eg. Dee iminka labadeen haddaynu Maraykanka u tagno, miyaynu odhanayaa laba reer boo kala egtin?
May.
Waxaa laga yaabaa hadduu ugu dhowaado Africa markuu ka tago inuu inagu yidhaahdo, ma East Africa tin? Ninkaas waana gartay markaa.
Wayna gartay.
Laakiin markaynu idhaahno sagaal jilib baynu kala nahay, dee ninkaas ma qaadan karo. Marka waa dadkii oo kala duwan oo la leeyahay ninkana wuu sarreeyaa, ninkana wuu hooseeyaa, uma qalantid iyo waad u qalantaa. Bal daawasho wanaagsan, odayaashaan dhegaysano. Suldaan Nadiif ayaa inoo bilaabi doona hadalka.
Jecla Soomaalidu ma jecla, hadday Somaliland tahay iyo hadday cid kale tahayba ma jecla. Ilaahay baa jecel, laakiinse Soomaalida Somaliland ma jecla. Runta martay doonaysaa, waayo dad ayan istunasab hayn oo istunitaax ahayn oo ayan waxba istu ahayn ayaa la leeyahay waxbaa laydinku dhiibay, wax maydi siiyeen. Dadtaasu martay yidhaahaan xaquuqdayda na siiyana, waxaa la yidhaha ajidiiba waxba ajidiibaa baktiye, midaan waxba uma hayno. Marta u horaysa waxaan leeyahay Somaliland, xukuumadda Somaliland, wasiirta iyo madaxweynaha waxaan ta codsanayaa sida u dhaqsaha badan dadtaad jooday bil iyo 15ta casho ee abaaraha soo ta yimid, ee abaaraha ta yimid ee dadtoodii dhibaatadoodii.
Ajaib walla Caliyow, arrintan waa arrin aad in laga daba tago wey.
In laga daba tago. Waayahay, Ilaahay xaqa ha tuso dadkeenna.
Aamiin. Aamiin.
Labaduba waa shacabkeenna.
Waa sax.
Waayahay, waad og tahay qaraar Maraykanku ay soo saareen oo ay leeyihiin dadka musuq maasuqa wada ee sita baasaboorada Maraykanka ayaanu dabageli doonaa, maxkamad baa la soo taagi doonaa, dabeetana 60 daahya loo diri doonaa.
Haye.
Okay. Waxaa ku raacay qodobkaa iyaguna oo dabageli doona dadka jinsiyaddooda haysta wadamada UK iyo Sweden.
Haye.
Show dee warba ma haynee, Yaasiinow, dadkii sitay jinsiyadaha dalalka reer galbeedka oo dhan way dadka waddankii wareerinaya.
Iyaga waddanka wareeriya.
Ayaa waddankii wareerinaya.
Haye.
Ciyaalkoodana halkan wax ka wada bartaan.
Haye, halkan u joogaan.
Ciyaalkii kalena way dhibayaan.
Haye.
Dadkii bay shaqooyinkii ka qaadeen.
Haye.
Dadkii bay ku abuse garaynayaan.
Haye.
Maraykanku waxay arkeen markaa baasaboorkoodii oo dad lagu abuse garaynayo.
Ajaib.
Dabeetna
Waa arrintaasi ka xanaaqeen.
waxaan jeclaystay inaan telefoon kula xidhiidho madaxda Soomaalida.
Haye.
Xasan Sheikh ayaan ka bilaabay.
Xasan Sheekh baa wacday.
Ha.
Haye.
Waxaan idhi, Mr Madaxweyne, inkastoo waqtiga kaa dhammaaday, corruptionkii baa iminka loo soo jeensanaya.
Haye.
Mar haddii gaaladu wax daba galaana waa khatar. Markii aad timi oo aad qabanaysay xukunka, shil maad hayn. NGO baad u shaqaynaysay.
Haye.
Iminkana millionaire baad tahay.
Haye.
Hawsha haddii la daba galo, soo wax bani kugu soo bixi maayaan?
Haye.
Maxaa ka mid waxa igu soo bixi kara?
Haye.
Waxaan ku yidhi qalcadda weyn guri maaha, waa castle aad ka dhisatay Turkiga ayaa jira, millions of dollars accountkaaga ku jira ayaa jira.
Haye.
Waxaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed hantideedii weeye.
Haye.
Hantidaa waxaa markaa dabageli doona dowladaha waaweyne Maraykanka.
Haye.
Wuxuu niyo lagu waran guriga weyn ee aan ka dhistay meesha la yidhaha Turkiga, Erdogan baa aniga siiyey.
Haye. Haye haye.
Xoolihii dadka maaha.
Maba ahaba.
Maaha.
Haye.
Hantidan kale iyo guryahan iyo dhulalkan aan qabsaday la sheegayana waxaan ku baxsanayaa anigu baasaboor Maraykanaba ma lihi.
Ma lihiba.
Ma lihi.
Hay wareeri buy.
Ha, marka waxaan ku yidhi, madaxweyne, dee corruptionku, musuqmaasuqu baasaboorun dabageli maaye, wuxuu dabagelayaa hantida. Marka in lagula xisaabtamo u diyaar garow. Dabeetana arrinka aad buu uga xumaaday.
Warwar badan buu ka muujiyey.
War badan buu ka muujiyey. Wuxuu ku leeyahay, waniyow, dadka liis ma la soo qoray weli? Waxaan ku waxa isha lagu hayaa adigiyo Faarax Cabdiqaadir.
Labadiina saa loo eegaya.
Ha, hawshaasina waxay ka bilaabmi doontaa markhaatiyaasha iyo dadka xogaalkoo lasii waraysto iminka la bilaabmaya. Next week ayay bilaabmi doonaa. Waan ka tegey. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaan isna la xidhiidhay.
Telefoonkaa ku wacday.
Telefoonkan wacay. Waxaan ku yidhi, adigu waa for sure horta baasboor Maraykana, nin Maraykanaate, dee qaraarkiina waad dhegeysatay, maxaad u malaynaysaa? Wuxuu yidhi, anigu hanti dad leeyahay oon cunay haba yaraatee ma jirto. Millions of dollarska la sheegayo ha laygu soo caddeeyo. Waxaan ku yidhi, warshad baad ka soo iibsatay baa la yidhi, oo hawl business baad u tagtay meesha la yidhaahdo Shiinaha, Mozambique, dalkan Maraykanka, buildingka ugu weyn oo ku yaalla Minnehaha iyo 35 oo Minneapolis, isna waxaa la yidhahdaa Cabdiweli baa leh, iyo meelo kaloo badan. Hantida waa la dabagelaya. Wuxuu yidhi, anigu kuma boqorri baa lagaa yidhi.
Kuma qornaba.
Ha, wari waa xariif dad kale Ya waa dee reer magaal.
Xariif.
Dad kale ayaa magacyadii lagu qorqoray, laakiin magacyada dadka kale lagu qorqoraa dabagalku waa isla sidii un.
Islaamkii.
Dabeetana su-aal buu weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey, hantida la cunayo dhoofku miyuu ku jiraa, diyaaradaha la raaraayo waxaas? Ya. Marka waxaan ku yidhi, hantidu de waa isla sidii un.
Ama diyaarad ku raaca ma cun.
Ta qureen ka warwarsanahay waa taa dhoofka.
Waa diyaaradaha.
Ha, diyaaradahaas millions of dollars ay ku baxeen. Dabeetana hal su'aal ayaa weydiiyey. Waxaan ku yidhi, madaxda Soomaalida marka la eego madaxda gobollada oo dhan, adiga Xasan Sheekh aad baad ugu qurux badnaateen intaad madaxweynayaasha noqoteen, aad baad u cayisheen. Soo hadma garan. Cabdiweliow, xitaa stress kaama muuqdo, timaha waxbad ciraa ma leh. Dhibka iyo hawsha adagna waxaad u haysaa shacabka reer Puntland ee dagaalada ku jira ee argagixisadu ay qarxiso, inkastoo xilliyadaa dhooftid. Marka labadiinu, adiga Xasan Sheekh, waxaad number one ka noqonaysaa musuq maasuqa ay dabagelayaan dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku. Meel kale laydinka eegi maaye, de halkaa marka laydin soo istaajiyo oo laydin arko inaad berigii hore meesha timaadeen waa dhudhubnaydeen, sawiradiinni baa la keenaya, iminkana aad baa u cayilantiin. Oo dee Diyaar garow.
Intaasaa caddaynaysaa, intaasaa caddaynaya.
Labadoodu waxay kaga duwan yihiin madaxda kale. Iminka Donald Trump waad la socotaayoo dadka Maraykanku aad bay uga sii qaylinayaan. Waxaa la doonayaa weliba oo la saadaalinayaa, Yaasinow, in intaanu 4ta sannadoodba dhammaysan impeachment In lagu samayn doono dacwad, dabeetana uu iscasiri doono ama meesha laga saari doono.
Lagu samayn doono.
Ya Allah, hadduu 2 sannadood dhamaysto.
Si dhamaysto.
Waa ile dubadda waalibu la soo galay meesha. Okay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 2 sannadood baa isna u hadhay.
2 sano keliya.
Ha, 4 yearskiis. Labadaas sannadood waxaa laga yaabaa inaanu dhammaysanba.
Iskaga tagoba.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka doonanayaa Xamar, Muqdisho. Ha, haddii jaaniska ra-iisul wasaaruhu uu soo baxo, Cabdiweli Puntland ma yaqaano markaa, wuu dhaqaajinaya. Laakiinse maxay kugu taallaa reer Puntland oo berigii hore aad ugu sacbatumi jiray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, aadna u jeclaa oo aad ugu durbaan u garaaci jiray, iminka si fiican bay u barteen.
Waa barteen.
Si wanaagsan bay u barteen.
Haye haye.
Hadda nin ka neefinaya Ma jiro.
Ma jirto. Haye haye.
Xasan Sheikhna dadku sacabka aad loogu tumi jiray, isagana waa la bartay. Cidina ka neefi mayso.
Cidna ka dheefi mayso.
Marka labadaa nin xidhiidh fiican baa ka dhexeeya, waxaana la isu salaxayaa in jagooyin waaweyn laga qabto magaalada Muqdisho. Marka Cabdiweli wuxuu u joogaa Puntland si ku meel gaadha.
Si ku meel gaadha.
Marka xaqiiqda laga hadlo, sheekadaasna waa la dabageli doonaa. Waxa aan u tegey isagana aan telefoon kula xidhiidhay Axmed Madoobe. Waxaan ku yidhi, adiga corruptionku, musuqmaasuqu sidee isku tihiin? Weli horta Axmed Madoobe waa nin miskiin oo daacad u dhow.
Fiican.
Ya, baasabor ba ma leh.
Maba laba miya?
Baasabor ma leh.
Baasboor ku baxoba.
Ka Soomaaliga ah mid aan ahayn ma leh.
Wuxuu Xamar u tagaa.
Ya, kaasna Xamar buu ku tagaa malaha. Wuxuu ku leeyahay, anugu de inaad maba dhoofinba. Ya. Corruptionka ugu badan timaha yaree la madoobeynaya waxa haddaan de aan wax ka iman Taasina hantidii dowladda dadka, hantidii dadka maaha.
Hantidii dadka maaha.
Waa jeebkayga.
Waa jeebkayga ku.
Anigu ma baadhiyo buu ku leeyahay. Xamar ma tago, Nairobi ma tago, Biljam ma tago. Marka ninkaa isaga waan ka gaabsaday, dib baan uga soo noqday. Waxaa isaguna la mida Cabdikariim Guuleed.
Basboor ma leh.
Isna baasboor ma leh. Wuxuu leeyahay Somali passport. Isla markaa corruptionkiisu. Midda kale dee Galmudug iyadiiba daawaha ku wadaba, hanti muxuu hanti cunaabaa?
Weli ma gaara heerar.
Iyadiibaa wasaaradaheeda laydharkii baa laga jiraa iyo biyaha iyo markaa meel uu hanti kala soo bixi karayo Ma jirto.
ma jirto.
Waxaa haddaba shaki aan aada uga shakiyey gobollada ama maamulada Soomaalida dhammaantood waa kumeel gaadh.
Kulli.
Caasimadahooda. Galmudug caasimadda kumeel gaadhkii waxa weeye Cadaado.
Waa kumeel gaadh.
Waa kumeel gaadh. Baydhabo waa kumeel gaadh. Jubbaland Kismaayo waa kumeel gaadh. Waxaan meel rawaadahayn.
Garowe laftiisa waa kumeel gaadh barse.
Garowe ya saasa horta intaasoo dhan waa kumeel gaadh. Marka nin walba temporary ahaan buu usii joogaa. Waxaan u tegey Silaayo. Laftiisa waa la xisaabtamaya. Marka waxaan ku idhi niyow xisaabtan ayaa jira. Xisaabtankaasna waxa weeyaan dee dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo sidaasay ballan qaadeen. Maxay kula tahay? Sanadkan cusub weliba ayaa hawshii la bilaabaya. Wuxuu ku leeyahay Silaayo, niyow sanadka cusub Ilaahayna gaarsiiye horta.
Sanadka cusub ma ogola sanadka.
Waa sho odag Ilaahay sanadka cusub hayna gaarsiiye, markaasaan xisaabtamaynaa. Waxaan ku yidhi madaxweyne, sanadkii cusbaa waa la galay. Dee aad hadday xisaab tahay buu wuxuuna dhaqaale ku saabsan tahay. Samsam Cabdi Aadan halala xisaabtamo, wasiirka maaliyadda.
Aniga yaa la yimin buu.
Aniga yaa la yimin buu. Waayo baan ku yidhi. Wuxuu yidhi anu 7da fiidnimo ayaan seexdaa, 7da fiidnimo aroornimo waan soo kacaa. Ya meel corruption iyo wax lagu kala qaadanayo Ma jirto.
Ma ogaano.
Marka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Iswiilku daaqadii ay ka geli lahaayeen Somaliland xagga corruptionka iyagaa markaa dee Odaygu wuu cawday dee.
iyagaa yaqaana.
Odaygu wuxuu yidhi anu hawshaa Kuma jiro.
kuma jiro.
Hawlaha musuqmaasuqa markaan ka tago ayaa waxaa jirtay niyow xisbiga Waddani Yaasiino iyo xisbiga Kulmiye ayaa beryahanba isku shidayay. Aad bay meel adag bay ka gaadhay warbaahinta.
Haye, hadal adag baa la isdhaafsan.
Aan ka bilaabo, waxaa bilaabantay Hargeysa horta. Rag gacmaha laga jijibiyey oo odhanaya run iyo been waxay doonaysa ha noqotee Kulmiyaana jijibiyey. Dabeetana xisbiga Waddani baa waxay ku eedeynayaan in gacmaha laga jijibiyey. Horta tuugtii telefoonada dhacayay ayaa ka faa'iidaysatay. Kii ay gacanta jibiyaanba waxay dhahaan waa Kulmiyo raaca. Aroortii shir jiraadii wax qabo, telefoonkana keen, lacag waxaa sidid keen. Aroortii ayuu markaa shir jirayd Buu qabanaya.
buu qabanaya. Oo leeyahay gacanta laga jabiyey.
Wuxuu leeyahay Kulmiyaa gacanta iga jibiyey. Dee compensationki wixii aan halkaa iga gaadhay Xisbiga Waddani baan ku leeyahay.
Alays.
Waddani markaa laba telefoon iyo xoogaa lacaga Ayay isugu daraysaa.
Way isugu dartaa.
Waayo waa hawl siyaasadeed.
Telefoonka hadduu ka axmado Waddan u tag.
Waddani baa u tegaysaa. Waxaa dhacday markaa xisbigii Waddani ayaa waxaa lagu eedeeyey Cabdiraxmaan Ciro in uu la fadhiistay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaake. Weli maxay ka wada hadleen talow?
War dambi adag buu galay.
Dee nin horta laba nin oo Soomaaliya hodheel wada degan oo hoos isugu imanaya wada cabaya yaa yidhi ma wada hadli kartaan, ishuufa.
Sharciga xaggee laga keenay?
Xaggee laga keenay? Xamar baa la isku arkaa, Turkigaa la isku arkaa, Ingiriiskaa la isku arkaa, diyaaradaa la isku arkaa dhexdood. Taas waa taa. Dabeetana bal horta waxay doonayaan ha ka wada hadlaane inay is arkeen iyo inaanay is arag ayaan is yidhi bal xaqiiqdii gaadh. Waxaan soo helay gabadha hodheelka ay ku kulmeen lale waa ku kulmeen ka shaqaysa oo kafeega u keenta dadka.
Baad kulantee.
Nambarkeed baan soo helay. Telefoon.
Waa telefoon baa ku.
Gabadha magaceeda waxaa la yidhaha Bayenika Chilampa.
Baryanka Jalamba. Waa Kenyatta miya?
Waa Kenyatta, waa Soomaali. Marka Bayenika Chilampa ayaan telefoon u diray. Waxaan idhi dhegeyso, nimankaa Soomaalida ah ilaa iyadu Somaliland iyo Soomaali weyn iyo xagga kala garamayseen ma kulmeen? Show jaraa'idkuna waa qoreen. Kenya iyadaa caddaysay inay kulmeen.
Waa caddaysay.
Waa caddaysaa. Waxay ku leedahay intii aan kafeega u dhigdhigayay aad bay u qoslay, waan sheekaysanayay.
Ya, waa sheekaysta, waana qoslay. Intaas ka garanaysa.
Intaas garanaysa. Laakiin dee af Soomaali bay ku hadlayeenoo af Soomaaligii niyow ma garan karo waxay ka wada hadlayeen. Ma ganacsi bay ka hadlayeen, ma midnimaday ka hadlayeen, lama garan karayo. Dee haddii wada fadhi maxkamad laisu soo taagayo, Faysal Cali Waraabe isaguna Xasan Sheekh iyo Foosiya waa kii la fadhiyey. Dee deere deere uma hordiin. Soo beentay.
May.
Isma weydiin.
Arrinkaasna waa kaa.
Ha.
Halkaa marka la isla marayo, ma la socotaa horta in laba nin oo Raashin ay yimaadeen Berbera?
Ha. May.
Dekadii Berbera ayaa la isku haystaa.
Ha. Haye.
Dubai baa waa tii qaadatay.
Sax.
Marka raashinka waxay leeyihiin, annagaa Somaliland wax walba idiin samaynayna, dekedaa nagu wareejiya, saldhig militarina halkaa ka samaysana.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Dabeetana Somaliland xoogaa way shakiyeen.
Haye.
Labadii nin waxay yidhahaan, bal fadhi dambe aan isugu nimaadno.
Aan ku kulanno. Haye.
Oo halkaa markii la isla marayay, xisbiga Waddani ayaa markaa helay chance.
Ha. Ha. Chance fiican.
Waxay ku leeyihiin, doorashooyinkii Maraykanka waxaa hagareeyey, waxaa xaday Russianka oo ugu shubay Donald Trump.
Ha. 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 Haye. Ha.
Okay, mar haddii laba ninoo Russian ay yimaadeen Hargeysa oo ay Kulmiye iyo dowladda la hadleen, doorashooyinkiina ay soo dhow yihiin, deked lagama hadlin bay ku leeyihin.
Ha. Ha. Ha.
Waxaa laga wada hadlay sidii Raashiyaanku ay ugu xadi lahaayeen, ugu shubi lahaayeen Kulmiye.
Ha. Kulmiye.
Ha.
Arrintaas waxbaa ka jira.
Warqaddii aad haysay ee ay ku qoreen Waddani, ee isla Waddani ugu rid, ayuunbaa xaggaa markay ka baxda kale Kulmiye akhrinaysa.
Ha. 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 Waxay akhrinaysaa. Waa arrin adag.
Ha, raashiyankuna arrintaa dee aad buu yaqaanaa.
Aad buu u dheeray.
Ha.
Ha.
Halkaa halis ayaa ka soo muuqata.
Ha. Haye.
Waayahay, ma ka gudubnaa dhinacaas?
Ha.
Waayahay, Somalilandna aynu ka gudubno.
Haye, Khaatumo maxaa haya?
Yow aan Khaatumo iyo waa kuwii kulmay.
Haye.
Cali Khaliif Galaydh ayaan arrintaa kala xidhiidhay.
Ha. Haye.
Waxaan ku idhi, niyo isimadii ayaa ku shiray Buuhoodle, waxaanay soo saareen inaanay kula go'aan ahayn, kula mowqif ahayn, oo aanay Somaliland raacin, heshiiskaasna adiga kuu yahay.
Ha. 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 Haye.
Wuxuu yidhi, war niyo dhegeyso, odayaashu dee ismanaa waraysan be, anigu waxaan Buuhoodle tago Maraykan ka tegey iyagoo Somaliland mar hore iyagoo kala galay ayaan meesha Ayaa igu dambeysay.
Ha. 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 Waa igu dambeysay. Haye.
Dee goor aniga leeyahay nimka Somaliland baa tahay ma garanay buuri. Midda labaad buu yidhi, Calow, dee odayaashu iyo shacabku Somaliland soo kuwan Taleex ku soo dhaweynaya maaha, Muuse Biixi iyo wafdigiisii oo durbaanada loogu meesha tumayo.
Ha. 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 Wixii Ha. Ha.
Soo adamaad garan.
Ha.
Marka Dee adar maxaa la isu yeelayaa?
Maxaa khaldan buu yidhi? Haye.
Buuhoodle ma annaga bay soo caligareeyeenna ya.
Ha. Haye.
Hawshu hoostaasaa laga wada ogyahay.
Ha. Ha.
Ha u bixin buu yidhi.
Haye. Waa sognahay buu yidhi.
Sugnahay buu Waaya.
Ha. Ha.
Dadka isimada ka sokow shacabka ayaa la xidhiidhay.
Ha. Ha. Haye.
Weliba dhallinyaro reer Buuhoodlaa.
Haye. Haye.
Buuhoodle waa meel cajiiba.
Meel cajiib.
Ha. Markaan aan islahaa su-aasha weydiiyey, iyana su-aal bay weydiiyeen, anna su-aal baan weydiiyey.
Ha. Ha. Haye.
Dhallinyarada waxaan weydiiyey, reer Buuhoodle, heshiiskan sidee u aragtaa?
Ha. Ha. Haye.
Waxay igu yidhahdeen, niyow heshiiska annagoo Cali iyo dee wafdigiisa iskaba raaci lahayn, waxaanu xoogaa saluugnay wafdiga waxaa loo soo diray Faysal Cali Waraabe.
Ha. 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 Haye.
Xisbiga mucaaradkaa buu ka tirsan yahay.
Ha.
Nin tala ka go'da maaha.
Ha.
Waana nin berrito wixii lagu heshiiyey sheegaya hadduu doono ama ka baxay ama dhaliilaya.
Ha. Ka baxaya. Ha.
Marka nin miisaan weyn leh looma soo dirin.
Ha. Haye.
Halkaas shaki bay ka muujiyeen.
Shaki adag.
Ha.
Walaa meel fiican bay ka eegeen.
Intaas markay dhammaatay ayay waxay ugu yidhahdeen, Calow, maxaad u malaynaysaa arrinta 35 diblomaasi oo Russiana oo Maraykan laga eriyey?
Ha. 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 Ha.
Waraa Buuhoodlooda baa cajiib.
Cajaayib wey.
Ya.
Ha.
Anu waxaan sahaa internet ba male.
Ha.
Show Raashiyaga warsanaya.
Raashiya kaa wareysanaya. Haye.
Waxaan ku yidhi, Raashiya idinma taalle, hawl kale idin taalle, hawsha kale ya.
Ha. Haye, haye.
Barnaamijkeennii kaftanka siyaasadda, waxaan jecelahay hees, maadaama sanadkii 2017ka la galay, dhalinyaro fara badan oo iyaguna dhinacooda ka daawada dhinacyada muusiga iyo heesaha, in aan u soo qaadanno ama aan u soo dayno hees wanaagsan oo qurux badan oo caaqibo leh oo aynaan sheegin magaceeda, waayo waxaanu nidhi ilaa wiigan oo dhan way dadban tahay.
Ha. Ha. Ha, aynu Ha. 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 Waa dadban tahay.
Marka heesta soo socotaa way dadban tahay.
Ha.
Meesha aynu ku qabannay arrinkanna waa dadban yahay.
Way Cali, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkaan aad nagala socotaan waa kaftankii siyaasadda iyo TV-ga Waa Beri. Haddaba kaftanka siyaasadda meesha lagu qodbay waa dadban yahay, waxaanu ka hadalnay waa dadban tahay. Ilaa iyo wiigan dadbanaan baynu ku jiraynaa. Waa anigoo Yaasiin Ducaalaa, sidaa iyo nabadgelyo.
Sida bibic rooban kubuwa, sida wiilan dhalayran kaalaxa, dhibitiyo ciilkan ku.